بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh, runtii maanta ajende muhiima oo ka mid ah danaha qaranka baa waxa weye ina hor yaalla. Ajendahaasoo waxa weye ah shaqo waxa waaye muddo dheer waxa weye soo socotay. Dee wixii ceebo ka yimaada in la saxo golaha ayay waxa weye u taallaa inuu baraarujiyo. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxaa cunaqabataynta waxa weye hubka la saaray 23-dii Janawari 92-dii. Waxaa layna ka qaaday December, waxaa layna ka qaaday 2023-da. Intaa u dhexaysay Soomaaliya waxay maraysay maraaxil kala duwan oo mar walba waxa weye la rabay inay hubka xakamayso, la diiwaan geliyo. 2013-kii marbaa waxa weye si barshiyaala waxa weye laynoo ka qaaday. Maantana meel fiican bayn joognaa. Dooda u weyn waxa waaye doodaan dhalisay maanta taaganna waxay tahay hub waxa waaye la ogaaday markii la dhacay, laakiin dowladdu waxa weeye aysan waxa weeye dadka la wadaagin oo daahfurnaan aysan ka muujin markay gacanta ku dhigtay hub intaa leeg oo waxa waaye culayska intaa leega oo tahriib lagu soo gelinayay. Dowladdu markii ay gacanta ku dhigtay maxay daahfurnaan u samayn weydo? Waaba guul weyn oo ay ku faanteen. Tahriib waxa weye hub lagu wado intaa leeg baan gacanta ku dhignay, maxay u oran weyday? Waa su-aasha waxa weye la rabo guddigu waxa weeye inay jawaab usoo raadiyaan. Ganacsata iyo waxa weye dad tahriibiyaala waxa weye iska leh, ganacsatadaas tahriibiyaasha iska leh, dowladdu waxa waaye waxay leedahay sirdoon bay leedahay, waxay leedahay hay-ado kala duwan oo u qaabilsan ganacsatadaas. Waxaa la rabaa guddigu inay sheegaan waxa waaye waxay yihiin ganacsatadaasi iyo cidda waxa weye hubka waxa weye iska leh. Waxaa la rabaa waxa weye in la ogaado hubkaas waxa waaye in loo helo cid loo maxkamadeeyana waa la rabaa. Haddii kale waxa ina haysta waddanka dhan waxa weye culays weyn oo ah hubka soo gala. Reuters waxa waaye baaris ee samaysay, 40% hubka Soomaaliya soo gala waxay tiri wuxuu gacanta u galaa waxa weeye gacmo waxa waaye qaldan buu gacanta u galaa oo aan gacmo dowladeed ahayn. Hubka xakamayntiisa in dowladdu ay ka soo saarto siyaasad waxa waaye xakamaynta hubka iyo inay ka soo saarto waxa waaye xeer waxa waye lagu xakameynayo. Waxaa ka muhiimsan dowladdu inay mowqif siyaasi ay ka qaadato la tacaamulka hubka ku jira gacanta aan dowladda dadka dowliga aan ahayn. Dowladda waxaan ognahay inay waxa waaye ay saaxiib ay la tahay dad waxa weeye siyaasiyiina oo musharaxiina oo hub leh, oo uu leeyahay siyaasigaas iyo waxa weye hubkiisii. Inay dad siyaasiyiina tusaaleba usoo qaadanne, iyadoo doorashooyin iyo siyaasad rabta waxa weye inay saameyn ku yeelato, inay hub aan dowli ahayn iyo maleeshiyaad aan dowli ahayn waxa weye ay la tacaamulayso, waxa weye Puntland ay la tacaamulaysay, inay hadda ay saaxiib la tahay kuwo siyaasiyiin ah oo musharaxiin ah oo waxa waaye hub waxa weye gacanta dowladda ka baxsan waxa weeye ay la tacaamulayso. Arrinta marka meesha taal waxa weye haddaysan dowladdu mowqif aysan ka qaadan in hub kasta oo aan dowli ahayn oo maamul goboleed gacantiisa aan ku jirin iyo ciidan kasta oo waxa weye ciidan dowli ahayn oo ciidan maamul goboleed aan ahayn, sidee bay ku xakameynaysaa waxa weye hubkii ay ku xakameynaysaa? Principleska iyo mabaadi'da xakamaynta hubka waa principles waxa waaye la rabo dowladdu inay hal wado oo la yaqaan oo sax ah ay saaran tahay. Laakiin sidaan waxa waaye la yidhaahdo hybrid actorska, dad waxa weeye siyaasiyiin oo hub haysta oo hubkoodii siyaasad waxa weye ku raadinaya, maalinta heshiiska ila yihiin anigu heshiis baan la ahay, maalintii waxa weye iga soo horjeestaanna waxa waaye dee inay tartan ila galaan baa waxa weeye imaanaysa oo culays baa waxa weye ka imaanaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dalka waxyaalaha ugu faa'iidada badan oo labadan sano waxa weye gudaheeda dhacay waa in kacdoon shacbi ah uu dhacay oo lagaga hortegayo Shabaab, lagaga hortegayo ciidamada macuusleyda. Dabcan dowladdu waxa weeye saanad wixii la siin kara iyo hub wixii la siin kara waxa waaye bay siisaa, laakiin ilaa iyo hadda xukuumaddu istiraatiijiyad lagu xakameynayo waxa weye hubkaasi inuusan ka qayb qaadan dagaalada beeleedka, dagaal beeleedyada inuusan ka qayb qaadan lama aysan imaan. Istiraatiijiyada ciidankaa ku qaramaynayso oo waxa waaye la yaqaan oo waqtigeeda la yaqaana ma jirto. Xukuumaddan hadda jirta ama waxa weye fatradan hadda waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh hadday dhammaato, qabiil iyo hub gacantiis ku jira, yacni walaaga uu dowladda u hayo waa isbedbedelaa. Berrito yaa damaanad qaadaya waxa weeye inaysan isbedelin oo dowladnimada aysan caqabad ku noqon? Waxaa la rabaa istiraatiijiyad iyo siyaasad waxa weye la yaqaan waxa waaye inay waxa weye ka timaado, innagoo og waxa waaye in hubka deeqda ah oo dowladnimada waxa waaye la rabo in argixisada lagula dagaalamo, dowladdu waxa waaye aysan caqliyad iyo aragti waxa waaye midaysan oo dalka dhan argixisada inay ka xoreysa ah aysan la imaano. Hubkii maanta soo galay waxa weeye aadan arkin waxa waaye hub la leeyahay Argixisada waxaa loogu deeqay dowladda waxa weeye matalan tusaale ahaan ka soo qaado Puntland ba ka soo qaado in lagula dagaalamo Calmadow iyo Calmiskaad waxa weye argixisada ku jirta oo hubka culus ah. Sidaa darteed waxa waaye waxaa la rabaa hubka iyo la dagaalanka argixisadana inaan istaraatiijiyad waxa waaye dhammaystiran ka leenahay, inaanna ka baxno siyaasadaha aan qorayno iyo waxa weeye waxa aan practical waxa u samaynayno ah inaan inaguba saaxiib la nahay ciddii ka qayb qaadanaysay. Haddiiba aad ogolaatay in hubka lahaanshihiisa cid walba ay lahaan karto, waxaad ogolaatay in hubka lasoo iibsan karaa ogolaatay. Haddii aad waxa weye nin siyaasi ah saaxiib kula tahay hubka uu haysto, waxaa ogolaatay kan kaloo siyaasigana inuu hub waxa weeye samaysto ayaa ogolaatay aadan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, mudana guddoomiye, dagaalada sokeeye. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo rabo waxa waaye inuu khafiifiyo dagaalo beeleedka, wixii may waa khilaafaad yaryar iyo isku hordhacyo waxa waaye kookooban, luqadda ee leedahay oo dunidu u taqaano dad waxa waye walaala oo ehel oo isdagaalaya waa dagaal sokeeye. Falsafadda ah waxa waye xal looma heli karo, dhaqan bay u lahaan jirno, waxa waaye waa dagaal waxa weligiis dhacaaya. Shaqada wasaaradda arrimaha guduhu waxay tahay, duniduba waxa waye nabad bay ku wada nooshahay, dadka dowladnimaa deeqda sidii ay nabad ku lahaanayeen. Falsafadda ah waxaan lama xallin kara ah horta ha ka gudubto. Haddaaba aaminsantahay inaadan xallin karin, goormaa xal laga gaaraya? Waxa waye waxaan laga gudbayaa khilaafaad yar yara ma ahee, waa dagaal sokeeye oo beelo waxa weye Soomaalida isdagaalayaan. Iyadeena shaqadeeda tahay wasaaradda arrimaha gudaha dib heshiisiinta istaraatiijiyada ha la timaado lagu xakameynayo. Dowladnimo iyo cadaalad baana dadka waxa weye deeqda. Xisaanad qodobka xasaanaddana waxaan mudane guddoomiye uga baxayaa, qodobka xasaanadda waxaan uga baxayaa inta qof xildhibaana aragtidiisa waxa waaye lagu hadadayo oo aragtiyu halkan ka jeediyey, sidii halkan xildhibaankii maalinta dhowd uu ka sheegay iyo xildhibaan hadda kasii horeyso nin agaasime immigration waxa waaye uu hadda ka hor adigu si hoose ah u xallisay iyo waxa weeye kuwo kaloo waxa waaye kala duwan waxa weye dhacaya. Adigaa la rabaa mas-uuliyadda waxa weye, mudane guddoomiye, inaad qaadid. Adigaa la rabaa inaad ka ficiltantid waxa waaye markii xildhibaano golahaada ka tirsan dal shisheeye waxa waaye lagu dhibaateeyo, iyadoo waxa waaye lagu tuhmaayo waxa weeye dad waxa waaye ka xanaaqsan mowqifkooda iyo aragtidooda siyaasadda xukuumadda waxa waaye ay ka leeyihiin. Xasaanadu ma aha oo keliya in waxa waaye qofkii qof kasta aragtida xildhibaanada uu ka yeelan karaa, madaal aragti xildhibaanada uu ka yeelan karaa. Xildhibaanaduna xaq waxay u leeyihiin inay u tilmaamaan war shaqadaada qabso, bal ugu yaraan waxa waaye magaalada waxa waaye daadadka iyo waxa ka maamushaa iyo dhiiqada waxa waaye ka maamul, ugu yaraan waxa waaye wejiga meelaha laga soo galo garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada bal waddooyinkooda waxa weeye hagaaji. Laakiin nuxurka ugu muhiimsan oo xasaaraddu waxay tahay, mudane guddoomiye, adigu inaadan ogolaan xildhibaanka halkan waxa weye ka jeedinaya aragtidiisa inaan lagu colaadin. Aad iyo aad u mahadsantahay.